Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay saacada kadib magacaabista hogaamiyaha sare ee Iiraan u sheega Maraykanka iyo Israel ma dhiman Cali Khamenei ee da'diisa ayaa Cali sii yaraatay, iyagoo ula jeeda magacaabista hogaamiyaha cusub oo ah wiilu dhalay Khamenei inay ka dhigan tahay in Israel iyo Maraykanku wajihi doonaan iska caabin ka sarraysa midii ay horay ugala kulmeen Iiraan. Dhinaca Israelna, kanaalka 12 ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ay ogaatay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu jeexjeexay oo dabka uu qabasiiyey dhammaan xeerarkii gacmaha ka xiri karay iyo shuruucdii hore ee Iiraan ka dhigayey mid u dhaqanta si dhexdhexaad ah, taasi oo la macno ah in hogaamiyahan cusub uu yahay mid caraysan oo argoosi iyo dabka shidan inuu baasiin ku shuba diyaar u ah. Hadaladani waxay soo baxeen markii xilli dambe oo xaddii shalay ah golaha khubarada hogaanka sare ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in Mujtaba Khamenei loo doortay hogaamiyaha cusub ee Iiraan si uu u bedelo aabihiis Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay bilowgii weerarkii Maraykanka Israel ay ku qaadeen caasimadda Tehraan 28-dii bisheena soo dhaafnay Febraayo. Golahaas oo ka kooban 88 xubnood ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen fadhigii gaarka ahaa ee maanta, kadib codbixin cad oo ay sameeyeen xubnaha golaha khubarada hoggaanka, waxaa loo magacaabay Mujtaba Xuseeni Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga tan iyo markii la asaasay sanadkii 1979. Golaha khubarada ee hoggaanka Iiraan ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Iiraan inay ilaaliyaan midnimada, islamarkaana ay taageeraan hogaamiyaha cusub. Golahan ayaa sheegay in go'aanka lagu doortay Mujtaba Khamenei loo qaatay si dalka uusan u gelin firaaq hogaamineed. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen inay daacadnimo iyo taageero u muujinayaan hogaamiyaha cusub ee la magacaabay. Dhanka kale, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa isaguna wuxuu sheegay in Mujtaba Khamenei uu awood u leeyahay inuu dalka hogaamiyo xilligan adag. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan ku baaqaynaa in shacabka iyo hay-adaha dowladda ay si wadajira u taageeraan hogaamiyaha cusub." Larijani wuxuu sidoo kale sheegay in golaha khubarada hogaanka ay doorteen Mujtaba, inkastoo ay jiraan hanjabaado sheegaya in la beegsan karo. Magacaabista hogaamiyahan cusub ayaa timid saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in hogaamiye kastoo cusuba Iiraan ay doorato, haddii uusan helin ogolaanshihiisa, uusan sii jiri doonin muddo dheer. Trump ayaa u sheegay shabakadda ABC News: "Wuxuu u baahan doonaa hogaamiye kastoo cusub oo Iiraan ah ogolaanshahayga. Haddii uusan helin, muddo dheer ma sii jiri doono." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan rabnaa inaan hubinno inaanan mar walba dib ugu noqon xaalad la mid ah 10kii sane hore." Balse Iiraan oo muuqata inay u sheegaysa Trump inaysan ahayn dad wax loo yeeriyo ama isdhiiba, waxay magacaabeen hogaamiye mar horeba lagu sheegay mid ad adag oo xagjir ah marka laga hadlayo nacaybka Maraykanka iyo Israel uu qabo, wuxuuna aaminsan yahay inaan marnaba heshiis laga geli karin Israel. Sidoo kale waa nin leh mabda'a in xoogga uu yahay midka u dambeeya ee gobonimada lagu dhaliyo ama lagu ilaaliyo, waana sababta Maraykanka iyo Israel si dhaqso leh ay qayladhaan uga soo saareen magacaabistiisa, iyagoo ku sheegaya in Mujtaba uu yahay maskax dhiirigelisa barnaamijka nukleerka Iiraan iyo nin aaminsan inay Iiraan yeelato awood aan xadidnayn oo military. Waana sababta kanaalka 12 ee Israel uu u sheegaya Mossad inay hadda ka naxsan tahay go'aamada degdega leh oo hogaamiyahan u qaaday, kuwaasay ugu horreeyeen inuu dabka qabadsiiyey oo gacmihiisa ku jarjaray waraaqihii iyo xeerarkii gacmaha u laabayey, islamarkaana xilligan Maraykanka iyo Israel oo duulaana ay wajahayaan hogaamiye gacantiisu ay fidsan tahay, aynaysan jirinna wax xadidaya. Haddaba waa kuma Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha sida dhaqsada leh magacaabistiisa ay dunida u qabsatay? Mujtaba Xuseen Khamenei waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu qarsoon ee ku jira nidaamka Iiraan. Si ka duwan aabiis, Mujtaba inta badan wuxuu ka fogaaday in dadweynaha ay arkaan. Weligiis ma qaban xil dowladeed, sidoo kalena laguma aqoon inuu jeediyo khudbado dadweyne ama waraysiyo warbaahin uu bixiyo. Sawiro iyo muuqaalada laga helay isaga aad bay u yaryihiin. Si kastaba, sanado badan ayaa laisla dhex marayay warar sheegaya inuu saameyn weyn ku leeyahay nidaamka, maadaama loo arko qofka ugu dhowa xiriirka la lahaa aabihiis. Doorashadiisa hogaamiyaha sare ayaa sidoo kale dhalisay dood badan, sababtoo ah fikradda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay ku dhisan tahay in hogaamiyaha sare lagu doorto aqoon diimeed iyo hoggaan siyaasadeed, halkii ay ka ahaan lahayd dhaxal qoys. Xataa warbixinta uu baahiyey kanaalka 12 ee Israel, xogta Mossad waxaa ku jirtay warqadaha la jeexjeexay inay ka mid ahayd dukumiintii sheegaya amaba ku talinayay in aan xukunka laga dhigin dhaxal oo Khamenei wiilkiisa ama qoyskiisa aysan xilkan isaga ka bedelin. Taasi waxay ahayd meel la arkayay inuu dab ku qabadsiiyey go'aamadaas, sida warbixinta kanaal 12 lagu soo bandhigay. Warqado kaloo sir ah oo Maraykanku uu qoray oo mar dambe lagu faafiyey bogga siraha faafiye ee WikiLeaks.
Ayaa Mujtaba ku tilmaamay inuu yahay awoodda qarsoon ee ka dambeysa dharka culimada. Warbixin kale ayaa sidoo kale ku sheegtay in dad badan oo ku jira nidaamka Iiraan ay u arkaan hogaamiye karti leh oo go'aan adag qaata, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Waa wiilka labaad ee Khamenei. Mujtaba Xuseen Khamenei wuxuu dhashay 8-dii bishii Sebteembar sanadkii 1969, wuxuuna ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyi bari Iiraan. Wuxuu yahay wiilka labaad ee Cali Khamenei, wuxuuna ka mid yahay lix caruur oo dhalay hogaamiyihii hore. Wuxuu ku koray jawi diimeed iyo siyaasadeed oo ka dhashay kacaankii Iiraan ee sanadkii 1979, kaasoo meesha ka saaray nidaamkii boqortooyada. Qoyskiisa waa qoys diimeed oo caan ka ah Iiraan. Wuxuu walaal leeyahay wadaad la yidhaahda Mustafa Khamenei. Waxay sidoo kale qaraabo yihiin wadaad kale oo aad looga ixtiraamo gudaha Iiraan oo lagu magacaabo Haadi Khamenei. Sidoo kale wuxuu xiriir qoys la leeyahay dad badan caan ka ah siyaasadda taabacsan kacaanka Iiraan. Wuxuu guursaday Sahara Hadaad Aadil oo ah gabadha siyaasiga muxaafidka ah ee Gulaam Cali Hadaad Aadil oo horey u ahaa gudoomiyihii baarlamaanka ee Iiraan. Goormee ayuu bilaabay xirashada dharka culimada? Hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee ku shaqaynaya xafiis dhinac walba, dhiigga aabihiis, walaashiis, hooyadii iyo xaaskiisaba lagu daadiyey. Wuxuu waxbarashada dugsi sare ku qaatay dugsiga diinta ee Alaawi ee magaalada Tehraan. Sanadkii 1999 wuxuu u guuray magaalada Qum si uu sii wato barashada cilmiga diinta. Dharka culimada ma uusan xiran ilaa uu gaaray marxaladda waxbarasho ee Qum. Waxaa kaloo la sheegay inuu kubirista xawsada diinta isagoo 30 sano jir ah ay ahayd mid looga arkay gudaha Iiraan dib u dhac, maadaama ardada kale ee ku biirta culunta diimeed intooda badani ay da'yar ku galaan. Qom ayuu ku bartay fiqiga iyo culunta kale ee diinta, balse si weyn looguma aqoon inuu noqday marjac diimeed oo caana gudaha xarumaha diinta. Inta badan waxaa lagu tirinayay culammada heerka dhexe. Xataa aabihiis ayuu kitaabo ka qaadan jiray. Koritaanka Mujtaba Khamenei ee xilkan waa calaamad muujinaysa in garabka aadka u adag ee nidaamka Iiraan uu leeyahay awoodda midka haysta. Waxayna tani sidoo kale tilmaami kartaa in dowladda Iiraan aysan doonayn heshiis ama wadahadal deg deg ah muddo dhow. Ninkan oo lagu ninaaso ninka madaxa adag ee wadaadka ah oo da'diisa 56 jir ay tahay, hooyadiis, xaaskiisa iyo mid ka mid a walaalihiisa gabdhaha ah ayaa sidoo kale lagu dilay weerarkii lagu beegsaday aabihiis ee maalintii ugu dambeysay bishii Febraayo ka dhacay Tehraan. Ha yeeshee Mustafa laftigiisa goobta ma joogin, waxaana ilaa hadda uu ka badbaaday duqeymo culus oo ka socda gudaha Iiraan. Shaki kuma jiro in doorashada Mujtaba Khamenei uu noqdo hogaamiyaha sare Iiraan ay si toosa uga dhigan tahay in lagu daro liiska dadka ay Israel iyo Maraykanku beegsanayaan ama doonayaan inay dilaan. Sababta ayaa ah in hogaanka militariga Israel aysan u rabin Mujtaba ama qof kale oo la mid ah. Waxay rabaan waa inay gebi ahaanba burburiyaan nidaamka siyaasadeed ee Iiraan. Laakiin dhinaca Israel, shakhsiyadda ninkani waxaa loo arkaa mid khatar badan, xataa ka khatar badan hogaamiyihii da'da ahaa ee la dilay. Marka hore, Iiraaniyiintu laftirkooda dhib uma arkaan in wiilka Khamenei la doorto, sababtoo ah arrintaasi waxay ka timid fikradda Shiicada ee 12aad. Sidaa daraaddeed, arrinta dhaxalka ama in wiilka uu bedelo aabbihii uma arkaan inay tahay mushkilad weyn, laakiin waxay u arkaan fariin loo diraya jiilka dhallinyarada ah ee Iiraan, jiilkaas oo la tusayo hogaamiye dhallinyaro ah doonayana inay ay noqdaan kuwa gacanta sarreeya. Dareenkaas weyn oo gudaha Iiraan ka dhalanaya, dareen aargoosi, ayaa sidoo kale xamaasad u yeelaya gudaha Iiraan. Taasi waxaa la sheegay inay ka dhalan karto xoojinta adkaysiga amaba khubarada iyo ciidanka xoogga leh ee gudaha Iiraan saameynta weynna leh, lana aaminsan yahay in iyagu ka dambeeyeen Mujtaba inuu xilkan koro, in ay u arkayaan in ay tani dhiirigelinayso ciidamada, sidoo kalena dhiig cusub ku shubayso jiilka Iiraan, maadaama hoggaanka siyaasadda iyo amniga ay muujinayaan in madaxooda uu kor yahay, siday sheegtay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ka soo baxda. Magacaabistana waxay mar horeba walwal ka dhex abuurtay gudaha Israel. Waxa ugu weyn ee Israel ay ka walwalsantana waa xiriirka dhow iyo kalsoonida ninkan uu ka haysto ciidanka ilaalada kacanka Iiraan. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin inuu weligiis xiriir dhow la lahaa ciidankaas, welina uu xiriirkaasi sii wado. Sidoo kale ninkan waa nin culammada diinta ee Iiraan saameyn ku leh. Wuxuu shahaado diiniga ka qaatay magaalada Qum, waxaana lagu tilmaamaa heerka Xujatul Islaam. Sida caadiga ah, marka qof heerkan gaaro, mararka qaar waxaa loo dalacsiin karaa darajada Aayatullah, taas oo hadda la sheego amaba si cad aan loo ogeyn inuu haysto. Arrinta labaad waxay la xiriirtaa in ay Iiraan weli muujinayso awood, ayna doonayso inay noqoto mid cabsideedu aysan ka bixin gudaha Israel iyo gobolka Bariga Dhexe. Magacaabistiisana ayaa lagu sheegay taasi inay tusaale u tahay taageerada iyo daacadnimada buuxda ee aan ka maqalnay ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidanka ugu sarreeya xooggana leh ilaalada kacaanka Laraaji iyo ilaalada kacaanka oo ku wajahan ninkan. Waxay muujinaysaa in gorgor cusub oo adag uu soo baxay, taasoo dhacday toddobaad uun kadib markii la dilay aabihiis. Sidaa daraaddeed ninkan ma noqon doona mid degan ama jilicsan sida ay rajeynayaan. Tusaale ahaan, Markii Ismaaciil Haniya la dilay ururka Xamaas, inkastoo aan la isba bardhigi karin dowlad iyo urur, haddana markii Yaxya Sinwar loo doortay hogaamiyaha, waxaa loo fasirtay in Xamaas ay sii wadayso jidka adag ee dagaalka oo aysan u jeedin isdhiibid ama hubku dhigis. Si taa la mid ah ayaa hadda ciidanka ilaalada kacaanka iyo hogaanka Iiraanba ay muujinayaan. Mujtaba Khamenei oo magacaabistiisa ay meesha ka saartay suurtagalnimada in la doorto hogaamiye dhexdhexaad oo la jaanqaadi kara Israa'il iyo xulafadeeda, waxay sidoo kale walaaca ku kordhinaysaa dalalka Khaliijka, sababtoo ah doorashadiis waxaa loo arkaa inay la jaanqaadayso weeraradii lagu qaaday dalalka Khaliijka. Waxaa la sheegaa in dhimashada Khamenei kadib ay soo baxeen weerarada culus ee lagu qaaday dalalka Khaliijka, taasi oo shaki gelinaysa Khaliijka, kuwaasoo aaminsan Mujtaba inuu ahaa cidda ka dambeysay go'aamadan ama amaradan. Sidaa daraaddeed, doorashada ninkan waxay muujinaysaa in xiriirka dalalkaasi uu noqon karo mid weli murugsan. Laakiin doorashada ninkan wakhtigan iyo qaabkan waxay sidoo kale fariin u diraysaa Israel, taasoo ah in Iiraan weli awood u leedahay inay maamusho xaaladda dagaalka, inkastoo ay jiraan hanjabaado joogto ah oo ku saabsan dilal qorshaysan. Laakiin Mujtaba waxaa la sheegay inuu horey mas-uul uga ahaa xiriirka gobolka iyo kan caalamka, sida xiriirka Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Sidoo kale wuxuu ku lug lahaa arrimaha nukleerka ee Iiraan. Taasina waxay u sahlaysaa, baa layidhi, inuu si dhaqso leh ula janqaado xaaladan, siina wado iska cabinta ilaa cadowga Iiraan ee Maraykan iyo Israel ay qaataan heshiis Iiraan aan hoos u dhigayn, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga Iiraan ee IRNA. Ugu dambeyntii, inkastoo dilka Khamenei uu saameyn weyn ku yeeshay niyadda dadka Iiraan, haddana waxaa ka dhacaya maanta gudaha Iiraan waxay muujinayaan in uu weli jiro hoggaan awood leh oo maamuli kara xaaladdan.